Magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Buluburde iyo Cadalehe ee dowlad goboleedka Hirshabelle maanta si rasmi ah waxaa kaga bilowday imtixaanka macalimiinta qaranka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle maanta si rasmi ah waxaa kaga daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyadoona macalimiinta lagula dardaarmay in ay ilaaliyaan nidaamka imtixaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa ka warbixiyey tirada macalimiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ugu fariisatay.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka Agosto 2024, guud ahaan Hirshabeelle waxaa loo fadhiistay imtixaankii qaranka. Tiro 2462 macalin oo isugu jirto dugsiyaha dhexe, hoose dhexe iyo sare ayaa u fadhiistay. Si nabada ayuuna noogu bilowday. Waxaa loo fadhiistay xarun ahaan afar xarumood: degmada Beledweyne, degmada Buulo Burde, degmada Jowhar iyo degmada Cadale, oo intaasba la isugu keenay degmooyinkii u dhadhawaay, macalin kastaba hadba meeshii access uu u leeyahay. Waa markii labaad oon qaadanayno. Waxa aan qaadan doonana waa 400 oo macalin. Waa dareemi kartaa tirada intaa la eg iyo inta laga qaadanayo, waxay ka turjumaysaa shaqa la'aanta waddanka ka jirto. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, runtii inagala shaqaysay in macalimiintan la helo. Macalimiintuna waxay ka qayb qaadan doonaan kororka ardayda soo gelaysa waxbarashada. Yacni mug iyo miisaan lagu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudana Cali Guudlaawe, oo runtii isaguna garab nagu siiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa waxa uu sheegay in macalin waliba meesha uu soo codsaday uu ka shaqayn doono, waxaana sidoo kale uu tilmaamay macalinkii ka dhaga adeega goobta lagu qoray in wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle tallaabo adag ay ka qaadi doonto ayna u gudbin doonto wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Hadda waxaa qorateen degmo, degmadiyaa lagu geeyaa. Awal gobolka Shabeelle Dhexeed, gobolka Shabeelle Dhexeed degmooyinkiisa waa badan yihiin, gobolka Hiiraan degmooyinkiisa waa badan yihiin. Haddaad Beledweyne qorato, Beledweynaad joogay haddaad soo baxdo. Haddii aad Jalalaqsi qorato, Jalaqsiyaa joogay. Haddaad Maxaas qorato, Maxaasaa joogay. Haddaad Balcad qorato, Balcadaa joogay. Haddaad Warshii qorato, Warshiiqaa joogay. Haddii aad Cadalo qorato, Cadalaad joogay. Haddii Aaday Aaday baa joogay. Ma fahansan, fahantin? Degmadaadi marka adiga aad qoratay waa inaad ku qanacda hadhow, aadan in halee bedelo. Haddana degma adiga qoratay hadhow wasaaraddaa tiri halee bedelo, waxaa meeshan oo caddaanaysa inaa Xamar ka imaatay oona degma inaad ka shaqaysan rabin, waa ku tiraynaa. War cad miye? Degmadaa qoratay haddaada tegaynin 2 senti baa nugu qaadan mayso, waa kaa tiraynaa, wasaaraddaa gudbinaa, mushaarkaada waa go'a. Sababtoo ah degmadaa qoratay waa inaad ka shaqaysaa. Ubad Soomaaliyeed joogo. Fiiri, macalinka iyo askarta waxaa la dhihi jiray dalbarashaa laga helaa. Haddaa inta tagtid oo magaalo kaas wax ka dhigtid oo fasax magaalada soo aadid, ya 2 bilood fasax mushaarkaada ku socaa soo baxaysaa, inta kale waa shaqaysaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.